Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey xogeyihii hore ee dowladda iyo xogayaha cusub ee gobolkaasi, sidoo kusoo waramaya mar kale wariye Qadar.
Munaasabadani oo gundhigeedu ahayd xil wareejinta xogayaha cusub ee gobolka Togdheer iyo xogayihii hore ayaa lagu qabtay xafiiska badhasabka gobolka Togdheer. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Guutaale, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Kayd, iyo maamulka gobolka. Waxaana ugu horrayntiiba ka hadlay munaasabadani gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaasha kasoo qayb galay munaasabadani oo si isku mid ah uga markhaati kacay kaalintii uu xogayihii hore kaga jiray hanaanka shaqo ee gobolka, soona dhoweeyey xogayaha cusube.
U kala wareejinayno xilka xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Xil wareejintiisa aad baanu soo dhaweynaynaa. Xogayihii hore Mister Weli muddadii aanu ka wada shaqeynayna xafiiskan wuxuu nagala qabtay howlo aada u ballaadhan. Wuxuu ahaa hormuudka xafiiska. Xogayaha cusubna waxaanu leenahay ku soo dhowow. Aada iyo aad waxaan ugu ducaynaa Ilahay inuu hawshaa ballaadhan inay kaa soo horeyso kula garab qabto. Annana waanu ku soo dhaweynaynaa.
Waa laba xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Master Weli runtii muddadii kulley aan wada joognay halkan gobolka kaalin mugle buu ka qaatay, si hagar la-aana ayuu noola shaqayn jiray.
Xogayaha cusub iyo xogayihii hore ee gobolka waanu soo dhaweynaynaa. Xogayaha cusub kusoo dhaweey waanu leenahay gobolka. Hore ee Weli nin in badan dee joogaba, horta waa markii labaad uu halkan yimaado, uu gobolka yimaado. Wuxuu ahaa runtii nin dee gobolka aada u yaqaano oo ka shaqeeyey, oo mar hore ka shaqeeyey, iminkana ka shaqeeyey.
Waxaana munaasabadani ka hadlay labada xogaye isku kala wareejinayay xilka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku wareejiyo xilkii xogayaha gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Kayse Yaasiin, oo ah xogayaha cusub ee loo soo magacaabay. Waa dhab, xilku waa meerto, waa run, xilka qaranku waa meerto. Tusmuna way ku jiri jirtay berigii hore xilka qaranka, iyadoo ay meerto tahay haddana tusma way ku jiri jirtay. Aad baan ugu faraxsanahay in lay bedelo oo layga bedelo xilkaa gobolka. Cabdirasaaq waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka Togdheer, waan kugu soo dhoweynayaa. Wixii aad iga baahato ee aan kula qaban karana, tala iyo tusaaleba, waan diyaar baan kula inaan kula qabto.
Xilka taliyayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha intaba kolley waxay noqon doonaan macallimiintayda aan u daba fadhiisto wixii iga dhinma. Ma noqon doono kolley sidii laygala dardaarmay mid hawsha istilaa wixii aad garan weydo guudka horreyda, laakiin waxaan noqon doonaa mid weydiiya ciddii iga horreysay.
Ugu dambayntiina waxaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer oo hadallo soo dhoweyn iyo sagootin iskugu jira ka jeediyey madasha.
Waxay ka mid tahay arrintan inaan wada fadhinaa waa sunnaha dowladnimo, sunnaha dowladnimo weeye in xilka qofna loo magacaabo, qof kalena xilka uu wareejiyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Weli oo xogayihii hore ee gobolka oo si fiican ila soo shaqeeyey, runtii aad noola soo shaqeeyey. Annaga guddoomiye ahaan, guddoomiye ku-xigeen, guddi nabadgelye ahaan, waa arkaysaan ammaantuu ka koobsaday meesha. Weli laguma bedelin shaqo xumo. Weli waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa rukumada uu ku socdo ama lugaha uu ku socdo gobolka mid ka mid uu ahaa. Budig buu noo ahaa, ummad badan iyo caaqilo badan iyo deegaan dhan buu nagaga foognaa, uu naga soo joogay, uu nagaga foognaan jiray. Xogayaha cusubna waxaanu ka filaynaa kaalintii weli dee inuu buuxiyo. Waa nin dhalinyaro ku cusub shaqada, waa markii ugu horreysay malaa shaqa dowladeed uu qabto saan warka ku hayo, laakiin tababar wuu ku qaadan doonaa, training badanna wuu ka heli doonaa halkan. Wixii tala iyo tusaale ee aanu siinaynana waa siin doonaa insha Allah.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.